Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa laba musharax madaxweyne oo iska raaligeliyey dhacdo hore. Wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre waxa uu markii ugu horeysay la kulmay hogaamiye xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kheyre. Xalay hoygiis ku booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka wada hadleen sidii loo dhayi lahaa cuqdad ka dhalatay weerarkii muddadii uu Kheyre ahaa ra-iisul wasaaraha ay ciidanka hay-adda NISA ku qaadeen hoyga gudoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir bishii Disembar 17-keedii ee sanadkii 2017-kii. Weerarkaas hore waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed in hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo xubno kale loo taxaabo xabsiga. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay kulankaas kadib barahooda bulshada soo dhigeen qoraallo iyo sawiro ay ku muujinayaan inay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey. Musharax Xasan Cali Kheyre wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: "Waxaan caawa hoygiisa kusoo booqday hogaamiya xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay. Waxaan ka raaligeliyey dhibkii 17-kii Disembar ee sanadkii 2017-kii isagii ilaaladiisa kasoo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa." Sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu isagana bartiisa Facebook soo dhigay qoraal u qornaa sida tani: "Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Kheyre. Kheyre wuxuu cudurdaar raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Disembar ee sanadkii 2017-kii. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale dowladda ee weerarkaasi ku lug lahaa inay fursaddan oo kale weli u furan tahay." Qoraalkiis kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba haatee, kulanka raaligelinta sacfinta ee labada musharax madaxweyne ayaa la sheegay inay gacan ka geysteen madaxda madasha qaranka, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed u istaagay inay xaliyaan khilaafkii labada hogaamiye. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaanu soo qaadanaya kulan siyaasadeed musharaxiinta madaxweynaha oo uga furmaya Muqdisho. Inta badan hogaamiyaasha mucaaradka ahna musharaxiinta madaxweynenimo ee sanadka soo socda 2021-ka ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho si ay kulan mideysan ugu yeeshaan qabsoomidda doorashooyinka xilliga kala guurka iyo mowqifkooda ku aadan guddiyada ay dowladda federaalka u xilsaartay maamulista doorashooyinka qaranka. Kulankaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa la filayaa in uu maanta ka furmo hotel ku yaala Muqdisho. Kulankaasi waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada dhici doonta horaanta sanadka soo socda 2021-ka. Xubnaha shirkaas ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble Cali, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Sheekh Daar Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale. Kulankaasi ayaa u muuqda mid ay indhaha ku wada hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyaasha beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay kulankaasi inuu yahay kii ugu ballaarnaa ee hogaamiyaasha mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne Farmaajo ay abidkood isugu yimaadaan. Musharaxiintaas waxay u ololeynayaan sidii ay dowladda federaalka uga cadaadin lahaayeen in la kala diro guddiyada magacaaban ee doorashooyinka, kuwaasi oo ay u arkaan kuwo laga soo kala xulay xafiisyada madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. Musharaxiinta kulanka uga furmay Muqdisho waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan isbahaysi ay ku mideysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha sanadka 2021-ka. Waxay kaloo soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku qeexi doonaan aragtidooda ku aadan hanaanka doorasho socota xilliga kala guurka iyo go-aankooda ku aadan in guddiyada magacaaban lagu bedelo guddiyo dhexdhexaad oo khibrad u leh hanaanka lagu maamulayo doorashooyinka. Musharaxiintaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Cabdulaahi Xaashi iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada reedka waxay si cad uga hor yimaadeen guddiyada magacaaban oo ay arkaan kuwo ku dhinaca ama la safan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiintaasi oo intooda badan shalay kusoo laabtay Muqdisho waxay ku baaqeen inay doorashadu soo socoto noqoto mid ku dhacda hanaan hufan, daafuran oo xor iyo xalaal. Waxay kaloo uga digeen dowladda federaalka inaan dalka loo horseedin jahwareer siyaasadeed iyo in madaxa lala galo colaado ka dhasha hanaanka doorashada, iyagoo tusaale usoo qaatay colaadaha Itoobiya ka socda oo ay xuseen inay ka dhalatay doorasho muddadeeda dib loo dhigay. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Itoobiya oo hadal ka soo saartay guddi loo magacaabay dhexdhexaadinta colaadda ka socota dalkaasi.
Qoraal oo saakid ka soo baxay dowladda dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu mid mid u qaabili doono saddex ergey oo uu gudoomiyaha ururka Midowga Afrika sanadkan ahna madaxweynaha dalkaasi South Africa Cyril Ramaphosa uu magacaabay. Qoraalka ayaa waxaa lagu beeniyey ama lagu sheegay inaysan waxba ka jirin qoraal la baahiyey oo ku aadan inay ergadaasi usoo safrayaan Itoobiya si ay u dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo dagaalamayaasha TPLF. Dowladda Itoobiya waxay kaloo sheegtay in aysan waxba iska bedelin go-aankooda ama qorshahooda ku aadan dagaalka ay kula jiraan TPLF. Waxay kaloo ay sheegeen in wafdiga imaanaya uu wasaare Itoobiya oo mid mid ula kulmi doono si uu u dhegeysto arrintaasi amaba ay uga wada hadlaan aragtida ku aadan sidii loo dhameyn lahaa colaadda ka taagan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu hadalkaasi ama uu magacaabistaasi sameeyey kadib markii uu magaalada Johannesburg uu kula kulmay dhigiisa dalka Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Sahle Work Zewde, taasi oo shalay galab booqasho ku tagtay dalkaasi kadib markii ay ka degtay garoonka caalamiga diyaaradaha ee loogu magacaabo OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg. Wasiirka Koonfur Afrika ugu qaabilsan horumarinta bulshada Lindiwe Sisulu iyo danjiraha Itoobiya u jooga South Africa Dr. Shiferaw Teklemariam. Ergada uu madaxweynaha Koonfur Afrika u magacaabay dhexdhexaadinta colaadda Itoobiya ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynihii hore ee dalkaasi Liberia, haweeneyda lagu magacaabo Ellen Johnson Sirleaf, iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mozambique Joaquim Chissano, iyo madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe. Kastaba haatee, ergadaasi ayaana laga rajeynaynin inay toos ula kulmaan wafdi ka socda dagaalamayaasha ama kooxda TPLF, maadaama deegaanka ay joogaan uu haatan dagaal ka socdo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in wafdiga madaxweynayaashii hore ah ee ergahaan loogu soo diray dalkiisa uu mid mid u qaabili doono, isku dhaafsadaan aragtida ku aadan colaadda dalkiisa iyo sidii deganaansha lagu gaari lahaa. Wadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaya dowladda Itoobiya oo sheegtay inay degmooyin muhiim ah ka qabsadeen dagaalamayaasha Tigreega. Ciidanka federaalka ee dalkaasi oo isbuucii saddexaad dagaal kula jira jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa waxay sheegeen inay lagu wareegeen laba degmo oo ku taala waqooyiga dalkaasi. Hadal qoraal oo dowladda Itoobiya ay soo saartay waxay ku sheegeen inay TPLF kala wareegeen degmooyinka Aksum iyo Adwa. Militariga federaalka waxay kaloo ay sheegeen inay haatan ku wajahayeen degmada kale ee lagu magacaabo Adigrat oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka waqooyi kaga doosan caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Dowladda Itoobiya waxay kaloo sheegtay inay soo dhiibeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan TPLF, balse ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Dhinaca kale, Getachew Reda oo ah afhayeenka hogaamiyaha Tigreega waxa uu xalay ka sheegay telefishinka Tigreega inay dagaalamayaashooda khasaar ugu geysteen ciidanka dowladda Itoobiya oo ay ku dagaalameen degmada lagu magacaabo Raya oo ku taala koonfurta Mekelle. Kastaba ahaatee, dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF waxaa la sheegay in lagu dilay boqolaal qof, laga yaabay inay kumanaan gaarayeen tiradaasi dad ku leeyahay colaadahaasi ka socda waqooyiga dalkaasi.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.